Sheekadani waa mid qarniyo badan jirta. Magaalo aad u fog, meel u dhow kayn madow oo weyn, waxaa ku yaalay tuulo yar oo aad u sabool ah. Tuuladaas markaad dibadda ka eegto waxay u ekaan jirtay mid aamusnaan iyo deganaan leh, laakiin gudaha waxay ahayd tusaale nool oo ka turjumaya jacayl, daacadnimo iyo walaaltinimo. Dadkii tuuladaas deganaa dhaqaale ahaan way liiteen, laakiin qalbiga ayay hodan ka ahaayeen. Markastoo dhibaato timaado, dhammaantood hal saf ayay noqon jireen. Farxadda mid ka mid ahi waxay ahayd farxadda dhammaantood, murugada hal qofna waxay ahayd murugada dadka oo dhan. Waxay u wada noolaayeen sidii hal reer oo isku xiran. Laakiin dadkaas wanaagsan dhexdooda waxaa deganaa nin lagu magacaabo Jaabir. Jaabir wuxuu ekaan jiray sida nin caadi ah, waa arijire oo maalin kasta arigiisa ula baxa kaynta, laakiin qalbigiisu saafi ma ahayn. Wuxuu ahaa nin beenlow ah oo beenta xariif ku ah, khiyaano badan oo dadka khiyaaneeya. Jacaylka dadka tuulada, daacadnimadooda iyo fudaydkooda wuxuu arki jiray daciifnimo. Marar badan wuxuu samayn jiray sheekooyin been abuur ah si uu u arko in dadkaasi run ahaantii ay ahmiyad siiyaan ama iska dhigatiraan. Dadka tuulada marna kama aysan jawaabin khiyaanadiisa, mana ku ciqaabin. Way u dulqaadan jireen, mar walba way caawin jireen, waxayna ula dhaqmi jireen si xushmad leh. Waxay aaminsanaayeen in haddii ay isaga la ficiltamaan, laga yaabo in nabadda tuulada ay isbeddesho. Sidaas darteed, waxay iska indhatiri jireen falalkiisa khaldan. Waxay yidhaahdeen, haddii aan si adag ula hadalno, waxaa laga yaabaa in amniga tuulada uu qalqal galo. Marka sababtaas darteed, waxay jeclaan jireen inay xoogga saaraan xasiloonida magaaladooda. Inkastoo Jaabir falal badan oo khaldan sameeyo, dadka tuulada marnaba kama aysan caroon Jaabir, marna ma aysan ciqaabin. Halkay ka habaari lahaayeen, way u ducayn jireen laga yaabay inuu maalin maalmaha ka mid ah isbeddelo. Taasna waxay ahayd calaamada qalbigooda daacadda ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Jaabir wuxuu gurigiisa dhoobada ka samaysan gudaha uga fadhiistay gees yar oo mugdi ah. Wuxuu bilaabay inuu ku fikiro waxyaabo khaldan. Qalbigiisana waxaa ka buuxay khiyaano iyo been. Wuxuu is yidhi, dadka tuulada ma runbaa inay iga naxariis badan yihiin mise waa hadal keliya? Ma tijaabiyaa saan u arko inta iga damqanaysa? Markaas ayuu shirqool sameeyey. Wuxuu iska dhigay inuu aad u xanuunsan yahay, waxaana tuulada ku faafay warka ah Jaabir wuu xanuunsan yahay, xaaladiisuna way daran tahay. Markii dadka tuulada maqleen, qalbigooda waxaa galay welwel. Isla markiiba way isu yimaadeen, iyagoo isla garowsaday in Jaabir loo baahan yahay in la booqdo oo la daryeelo. Qaar waxay wateen dawo iyo miro. Habeenkii waxay u samayn jireen cunto diiran. Odayaashiina waxay u yimaadeen si ay ugu duceeyaan. Maalmo dhan ayuu xaalku sidaa ahaa. Maalin kasta qof baa u iman jiray si uu u weydiiyo xaaladiisa, u daryeelo, ugana caawiyo wixii uu kari karo. Laakiin Jaabir oo ahaa qofkii been abuurka sameeyey, qalbigiisu weli ma qancin. Maalin markii dhammaan dadkii tageen, ayuu u jeestay xaaskiisii isagoo cabasho wataa. Wuxuu ku yidhi, dadkaas oo dhan waxa ay hayaan waa hadal keliya, qofna lacag ima siinin. Qof xanuunsan ugu yaraan wax yar oo lacag ah baa loo keenaa. Xaaskiisii waxay la yaabtay hadalkiisa, oo wejigeeda waxaa ka muuqday argagax iyo fajac. Markaasay xaaskiisu si deggan oo naxariis leh ugu tiri, adigu goorma baad qof kale oo dhibaato ku jira lacag siisay? Dadkani haddana sharaf bay kuu muujiyeen, kuu duceeyeen oo albaabkaaga soo garaaceen, adigoo xitaa marar badan si wanaagsan ugula hadlin. Laakiin Jaabir qalbigiisa kama bixin sunta nacasnimada iyo mahadnaq la'aanta. Dabeecaddaas xun badanaa waxay qofka gaarsiisaa meel aanu ku helin dad jecel, mana helo cizo iyo sharaf toona. Markii 2 ilaa 3 maalmood ka soo wareegatay, waxaa tuulada ku faafay war cusub oo ah in Jaabir dhab ahaantii uusan xanuunsanayn, balse uu been sheegay si uu dadka u tijaabiyo. Markii dadka tuulada tani maqleen, qalbigooda murugo ayaa buuxiyey. Dhammaan kuwii niyad saafi ah ugu yimid oo Ilaahay u baryey aad bay uga xumaadeen. Dad badan baa hadalkii ka joojiyey, qaar kalena waxay qarsadeen caradooda, inkastoo aysan afka ka sheegin si aysan sharaftooda u dhaawicin. Tuuladii nabadeeda way muuqatay, laakiin qalbiyada dadka waxaa galay xanuun iyo kalsooni darro. Maalin dambe Jaabir sidii caadiga ahayd ayuu arigiisa u kaxeeyey keynta. Hawadu way wanaagsanayd, jawiguna wuu deganaa, galabtiina way soo dhowaatay. Laakiin halkii uu ka toobadkeeni lahaa uu ka qoomamayn lahaa, waxaa mar kale qalbigiisa ku soo dhacay isla khiyaanadii hore. Wuxuu is yidhi, maanta sheeko cusub aan sameeyo, saan u arko in dadka weli i rumaysan doonaan. Jaabir ma uusan joogsan, xoogaa ayuu keynta dhexdeeda istaagay. Kadibna si lama filaan ah ayuu u bilaabay inuu qayliyo oo uu ku dhawaaqo, ii gargaara, gargaar ii sameeya, libaax baa arigayga cunay, waan haligmay, waan ba'ay. Markii dadka tuulada qaylada maqleen way argagaxeen, midba midka kale ayuu u yeeray.
Jaabir baa dhibaato ku jira, aan wax u qabano, ayay dhaheen. Qaar waxay qaateen ul, qaarna faas, dhammaantoodna waxay u carareen dhinaca kaynta. Markay orod ku tageen oo Jaabir gaareen, maxay arkeen? Dhammaan arigii wuu nabad qabay oo meesha ayuu daaqayay. Libaaxna ma jirin, khatarna ma jirin. Muuqaalkaas hal mar ayuu qalbigooda jebiyey. Indhahooda waxaa ka muuqday caro, niyadjab iyo murugo. Oday ka mid ah oo ilmadu ka qubanayso ayaa ku yidhi, "Jaabir, anagu walaal naga mid ah ayaan ku haysanay, adiguse jacaylkii iyo kalsoonidii dhammaanteen baad ku jeesjeestay." Jaabir wuu qoslayey, laakiin dadka kale oo dhan waxay guryahooda ku laabteen iyagoo murugo iyo caro dareemaya. Wax yar kadib, Jaabir wuxuu go'aansaday inuu mar kale ku celiyo isla khiyaanadii. Habeenkii markii la gaaray, tuuladu markay noqotay mid aamusan, waxaa mar kale ka yeertay qaylada Jaabir oo ka imanaysa kaynta. Qayladaas waxaa ka muuqatay cabsi dhab ah. Dadka tuulada ayaa mar kale qalbigooda ruxmay. Ugu dambayn, bini'aadinimo ayaa weli jirta. Qof kastaa sidii u joogay buu hal mar u dhaqaaqay oo u cararay dhinaca kaynta, isagoon xitaa fikirin. Laakiin markay kaynta gaareen, waxay mar kale arkeen isla muuqaalkii hore. Markay kaynta yimaadeen, waxaa hortooda ka muuqday jawi deggan, oo Jaabirna wuxuu ahaa qof deggan oo geedka hoostiisa iska fadhiya. Isagoo aad u qoslaya ayuu ku yidhi, "Dad yahow, waan iska ciyaarayey, mar walba sidan miyaad u soo cararaysaan? Aad baad u aqli yar tihiin." Markan, dadka tuulada ma aysan ku ekaan oo keliya canaan, balse waxay go'aansadeen inay wax ka beddelaan arrinta. Dhammaantood waxay isku raaceen in haddii uu mar dambe qayliyo, xitaa haddii xaaladiisu dhab tahay, cidina inaysan u gurmanin. Ninkan wuxuu ku ciyaaray dareenkeena, mana sii noqon karno qayb ka mid ah kaftankiisa. Waa noqon karnaa dad fudud, laakiin ma nihin nacasyo. Waayuhu si tartiib tartiib ah bay u socdeen. Maalmo kadib, goor habeen ah, Jaabir mar kale ayuu isku dayay inuu ku celiyo isla khiyaanadii. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Wuxuu yidhi, "Ii gargaara, libaax baa i weeraray, arigayga waa la dilay, naftayduna khatar bay ku jirtaa." Laakiin markan dadka tuuladu way maqlayeen, laakiin waxay doorteen inay aamusaan, qofna uusan dhaqaaqin. Habeenkii si aamusan buu ku dhammaaday. Subaxdii markii qoraxdu soo baxday, qaar ka mid ah dadka tuulada sida caadiga ah ugu baxa kaynta ayaa tagay, laakiin waxay halkaas ku arkeen muuqaal hurdada iyo degganaanta maskaxdooda qaaday. Meydka Jaabir ayaa dhulka yaalay, dhiig ayaa ka daadanayay. Meelaha u dhowna arigiisii oo dhintay ayaa ku daadsanaa. Waxaa weeraray duurjoog, qayladiisana markan run bay ahayd. Laakiin nasiib daro, cid u soo baxday ma jirin. Markii xaaska Jaabir warkaas maqashay, iyadoo ooyeysa ay hortimid dadka tuulada, waxay ku qaylinaysay, "Maxaad ninkayga u badbaadin weydeen? Muxuusan qofna ugu gurman? Wuu dhintay, bahladuna way cuneen." Dadka tuulada si aamusan bay u taagnaayeen. Markaas baa oday waayeel ah soo baxay, wuxuuna si deggan laakiin qiiro leh ku yidhi, "Gabar yahay, laba jeer ayaan isku daynay inaan badbaadino, laakiin wuxuu ku ciyaaray kalsoonidii aan ku qabnay." Kaftan iyo cay ayay jawaabtiisu noqotay. Dunida waxa ugu qaalisan waa kalsoonida, waxayna ahayd waxa ina mideeyey anaga dhan, waxa tuuladan aas-aas u ahaa. Laakiin ninkaaga kalsoonidaas buu burburiyey, wuuna gubay. Marka haddii qofku isaga kalsoonidiisa burburiyo, sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa dadka kale inay u gurmadaan? Inkastoo dhammaan dadka tuulada ay ka murugoodeen Jaabir dhimashadiisa, haddana xaqiiqadu waxay ahayd isagaa sabab u ahaa waxa ku dhacay. Haddii uusan dabeecaddiisa xun dadka kalsoonidooda ku burburin lahayn, haddii uusan ciyaarta been abuurka ku celin lahayn, malaha ma dhiman lahayn. Malaha arigiisa yaryar duurjoogta gacantooda kuma dhiman lahayn. Runta ayaa ah, marka qofku marar badan wanaagga dadka tijaabiyo oo aaminaadooda ku ciyaaro, maalinta uu u baahan yahay in la aamino, ma heli doono cid aaminta. Sidaas darteed, asxaabta sharafta badan, tani waxay ahayd sheeko yar laakiin cashar aad u weyn xambaarsan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka baratay sheekadan. Sheekadan waxayna baraysaa inaan weligan jebin kalsoonida qof. Kalsoonidu waa xarig jilicsan oo qalbiga ku xidhan, oo haddii uu go'o ma aha oo keliya in xiriirku burburo, balse qalbiyadu way dhaawacmaan. Dhaawacyaduna mararka qaar xataa daawo ma bogsiin karto. Helitaanka qofka kalsoonidiisa waa nimco, ilaalinteeduna waa ammaano. Waxa ugu muhiimsan ee sheekadan ina farayso waa: ha ku ciyaarin jacaylka qof. Haddii jacaylku run yahay, qalbiga ayuu kasbadaa, laakiin haddii la jabiyo oo loo beddelo nacayb, qalbiguna wuu adkaadaa. Marka qalbigu adkaado, ma maqlo qaylo, mana aqbalo baryo. Sidaas darteed xusuusnow, jacayl, kalsooni iyo aaminaad haddii la waayo, adduun oo dhan haddii la helo, lagama yaabo sidii hore marnaba inay ku soo noqdaan. Nafta ha tagto, laakiin kalsoonida dadka ha jebin. Haddii aad ilaaliso.
Saaxiibtinimada iyo aaminaadaada weligooda way adkaan doonaan. Haddii qisadan aad wax ka faa'iiday, fadlan ku soo biir kanalkeena Qisooyinka Dunida oo riix badhanka gambaleelka si sheeko kasta oo cusub kuugu soo dhacdo wakhtigeeda. Ha iloobin inaad like garayso oo fariintan dadka aad jeceshahay la wadaag. Fikradaada qaaliga ah noogu reeb qaybta commentiga. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay taageeradaada.